Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta waad islaamaya meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada, waa saaxiibkii Cabdixakiin Maastikooda la waqtiga iyo jawiga ha idin wacnaado, walaalayaal. Waa yahay, jamhuuriyaddii barida weyneed saakay markay isku dayeen in ay ka soo baxaan godadkii oo roob iyo biyo soo rogmaday, daadad ee togoga soo rogeen, godadkii u soo galay, markay islahaayeen, markay isdheheen saaka ka soo baxa, oo wiilashii caabanaa ee SSC ay la qabadsiiyey oo layidhi: "Ho ho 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 ho, adaa rabbigay rasaas ka baryee, ku raaxayso." Kabacdina dib loogu ceshay godadkoodii, ayagoo biyihii iyo dhooqadii ay dhex dabaalanayaan maca dhaawacoodii iyo meedadkoodii. Waa yahay, waxay sheegtay Jamhuuriyadda Barida Weyn, waxay sheegtay in saaka jabkii ku dhacay kabacdi ayaa waxay yidhaahdeen dagaalka hadda ayuuba kow yahay, owal ma aynaan dagaalami jirin, hadda ayaan weerar qaadaynaa, ayagoo sheegay in ay soo wadaan ciidamo sidii rahi u booda. Ha, ciidamada sida raha u booda ayaan soo wadnaa, ay yidhaahdeen. Oo kuwaasi waa kuwe? Ma kuwii Rangerska la oran jiray ah oo Maraykanka u dhihi jiray ciidamada Rangers sida raha u boodo? Yaa hadda marka waxay qorshaynayaan ama ay leeyihiin jamhuuriyaddii barida weyneed markii ay ku fashilantay dagaaladii halkaasi ka qabsaday muddo 3 bilood ku dhowaad ah, ilaa ay haddana wax guula aysan ka keenin, magaaladii Laascaanoodna gudaheedii ay geli la'yihiin, ayaa hadda marka waxay leeyihiin dagaalka haddaan qaadayna, ol difaacaan ku jirnaba, owal difaacaan ku jirnayo, dagaalka hadda ayaan bilaabaynaa oo aan qaadaynaa, ayay yidhaahdeen. Oo maxaad soo wadaan? Maxaa idin dhiman? Yaa ma ciidamadaas waxaa soo wadaan sida raha u boodo ee Rangerska la yidhahda miyaad soo wadaan? Maxaa idiin dhiman? Maxaa idiin dhiman? Ceeb haddii ay yacni wax tarayso, adinka ayay idinku dhacday. Jabhaddan SNM haddii ceeb wax tarayso ama ay xishoonayaan, xaqiiqatan ayagaa qajari lahay. Dagaal 3 bilood soo socday oo intaas yacni lasriiqayay oo yacni aragteen inta gaadiid laga qabsaday iyo ama inta yacni maxaabiis laga qabtay, haddayba hadda ay leeyihiin dagaalka haddoo inoo bilow yahay. Owal waxay ahay sheekadeena annaga innagaana lasoo weerari jiray, difaaco nafsiyaan ku jirnay, laakiin haddaan tillaabo waxaan qaadaynaa Jamhuuriyadda Barida Weyn ee raalli ka tahay oo amaradeeda ah. Waa yahay, waa idin sugaynaa waxaad soo wadaan, waa idin dhowraynaa. SNMA, haddii aad yacni aad is leedihiin qiil udaya dagaalada aad yacni aad ku jirtaan oo aad guulka keeni weyseen, qiil u raadiya. Hadduu warkiinu yahay waa lisku joogaa. Ha, wiilashii mujaahidiinta ahayne dee waa idin sugayaanoo fadhiga ayay idinku sugayaan. Bal waxaad soo kordhinaysaana aragna. Bal ciidamo sidii rahi u boodo saas yidhahda haddaad soo wadaan, waa arkaynaa. Meesha wixii ka dagaalamaya policy ahayn miya? Wixii marka hore meesha ka dagaalamayay malaha policy ahaayeen oo ciidamadii militariga ee Jamhuuriyadda Barida Weynna weli dagaalkama soo qayb gelinaan u malaynaya. Hadday soo wadaana ila tahay. Wax idin dhiman ma lahan, wax idin dhiman oo maanta ciidana ama awood ah ama dagaal ah oo idiin harsan haba yaraatee ma jirto. Adinka uun le iska bootaynaya mooye, wallaahi inaysan waxba idin dhinneen, dagaalna idiin harin, ciidanna idiin dhinneen. Wax allaala wixii ciidan aad haysateen halkaa ayaa iskugu keenteen, Laascaana iskugu keenteen. Waa haddii aad dad xishoonaya tihiin oo yacni qajilaya aad tihiin, iskaga huleelaan dhihi lahayna meeshaan waxba ka jari meesaan. Wiilashaa meesha joogana ree SSC na wallahi waxba ka jari meesaan, wax aad ka jaraysaan haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan sugaynaa Jamhuuriyadda Barida Weyn ciidamada ay soo wado ee sida raha u boodo ee kumaandooska ama rangerska ah, waa arki doonaa oo gebi ahaanba qabta magaalada Laascaano iyo wiilashaa meesha ka dagaalamaya soo afjaro ayaan sugaynaa. Haddii dagaalkoodu oo weli dhiman yahay oo wixii hore oo ay yacni galayeen oo uusan dagaal ahayn, dagaalka hadda ay soo wadaana arki doonaa. Ciidamada raha sida rahi u boodana waa la sugayaa. Soo socda ayaa idin leenahay. Waxaad meeshaad ka qaadaan iyo waxaad ka dheeftaan waa la arki doonaa, insha Allah. Waayahay asxaabay, haddii aan intaas oga baxo, maantay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu booqday degmada Aadan Yabaal, wuxuu la hadlay reer tolkiis.
Ama ree adeerkiis. Wuxuuna in badan oo hore u sheegay, haddana maantana ku soo celiyey, wuxuu ka hadlay isbaarooyinka beesha Abgaal u yaallo deegaanadooda ummadda lagu dhibaataynayo ayuu maantana mar kale ka hadlay, asagoo yidhi meel ay isbaaro ka jirta maanta ma jirto, dhulkiina oo keliya Abgaalo isbaaradu taallaa. War isku xishooda, war sumcaddayda waad ku ciyaarteen, war sharaftayda waad ku ciyaarteen, war wax ii xeeriya, war maanta isbaara meel ay taalla ma leh ayuu yidhi oo aan ahayn deegaanada Abgaal. Waa yahay Abgaalow, haddii aad xishoonaysaan, waxa maanta idin hor taagan oo idinla hadlaya waa madaxweynihiinnii oo markii koowaad aan ahayn. Markii koowaad ma aha, marar badanoo hore wuu ka hadlay, Cadaloo ka hadlay oo tegey oo sidaanoo kaleeto uga hadlay oo yidhi isbaaro meel ay taalla carrada Ilaahay maanta ma jirto oo aan dhulkaan Abgaal aan ahayn. War isku xishooda oo odaga cimaamadiisii yani dhulkaa ku tuurteena usoo qaado, isbaaradan iska dhaafa. Isbaara waa laga gudbay maanta, isbaara ma jirto. Waxaasi waa hore ugu dambaysa isbaaro iyo wadda la istaagay iyo yaa baabuur la baarta iyo gabar la kufsada iyo waxaa waa hore u dambaysa, laga soo gudub. Adinkana hadday baasha kow idintaha Abgaalow, war ninkan odayga oo madaxweynihiina ah war xushmeeya, war dad waxgala haddii aad tihiin, war sharafka maanta oo yacni aad uga ciyaarteen maanta wuxuu huwan yahay qarankii Soomaaliyeed ayuu huwan yahay maanta. Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa maanta uu ka sheeganayo oo si babliga uga hadlayana waa isla adinkii Abgaalow. Haa, marka madaxweynaha xushmeeya oo isbaarooyinkan iska dhaafo oo waxaani wax laga soo gudbo waaye. Xishooda ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, xishooda. 2023 ayaa lagu jiraa maanta. Isbaaro inaad dhigataan oo isla adinkii xataa dadkiina u dhigataan, wallaahi bilaahi tallaahi waa wax yacni daciifnimo ah oo doqonnimo ah oo ummadda maanta idinla yaabayso. Wax xishoonaya haddaad tihiin Abgaalow, madaxweynuhu waa idinla hadlay, waa wiilkiinii, waa odaygiinii, wuu idinla hadlay. Haddii dad waxgala aad tihiin, isbaaradan iska dhaafa. Iimaanka Allah idin geliyo, iimaanka Allah idin geliya idin leenahaye, isbaaradan Abgaalow iska dhaafa, xishooda, dad xishooda haddii aad tihiin, war isbaaradan iska dhaafa ilma adeeryaalo. Waxaana waa laga soo gudbay. Ma aha maanta inaad ku mashquushaan isbaaro oo madaxweynehi intuu idin yimaado oo si yacni hoose oo idiinla hadlo oo idin yidhaahdo war waxaani wax shaqaynaya ma aha, war isbaara maanta meelay ka jirta ma jirto, meelay ka jirto oo deegaanada Soomaaliyeed maanta lama hayee, maxaa idinku diray inaad maanta isbaaro ama wiilashiina maacadsan weyseen? Ina heblaaye iyo ina heblood waa lais yaqaanaaye, eedda adinkaa iskale udin yiri, waalidiinta ayaa eedda iskale, wiilasha ceshan waaye. War Abgaalow xishooda, war ilma adeerayaal xishooda, war maanta qarankii aad maanta aad hogaaminaysaan. War maanta madaxweyne Xasan Sheekh waa nin Abgaale. War maanta qarannimadii Soomaaliya ayuu huwan yahay. War maanta waa madaxweynihii federaalka Soomaaliya. War haddii aad xishoonaysaan Abgaalow, war madaxweynahan xushmeeya. War sharaftaad ka qaadeen oo magaciisaad ku ciyaarteen oo karaamadii aad ka qaadeen oo wallaahi bilaahi tala haddii aad dad waxgala aad tihiin oo xishoonaya haddii aad tihiin waaye. Haddii laidila hadli jiray, wallahi waa laidila hadlay, madaxweynaha wuu idinla hadlay, cid kastaa idinla hadashay. War isbaaradan ka gudba, war isbaaradan ka gudba. War maxay tahay isbaaradan aad dhiganaysaan xilligan? War wax xishoonaya miyaydaan ahayn? Acuudu billahi min ashaytaan rajim. War waa maxay dadka kan waryaada? War akhaari wada islaam yaa muuqaalka haddii uu soo gaaro, fadlan share iyo like ku qaba. Haddii aad nagu cusub tahay pageka aad ku cusub tahayna pageka follow dhaho. Ahey, dhammaan wada islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.